Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye oo maanta la hadlay qaar ka mida warfidiyeenka waxa uu ka hadlay arrimo doora, waxaanu ku eedeeyey guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu khudbadii ka jeediyey magaalada Boorama loo soo qoray, islamarkaana ay la mid tahay warqad madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku codsanayo in khalkhal lagu geliyo nabadgelyada Somaliland iyo weliba hogaanka sare ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu soo jeediyey in xisbiga Wadani iyo weliba hogaankooda sare ay caddeeyaan ulajeedka warqadaasi muranka badan dhalisay.
Warqaddu mabda'iyan waxa ay u qoran tahay inay jawaab ka bixinayso codsi hore oo Farmaajo soo qortay oo uu leeyahay waa in cunuqabatayn la saaraa dad ka mida qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ku jiro, oo uu ku jiro Mudane Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, si xisbiga Waddani uu doorashada u helo, iyagana in maxkamad la taago oo dembiilyada dagaal lagu qaado. Arrimahaasay warqaddu ka hadlaysaa. Tay doonto ha noqoto, laakiinse aniga lafteedu weli waxaan u arkaa in ay tahay faragelin qaawan oo jamhuuriyaddeena lagu soo qaadayo oo doorashada lagu faragelinayo. Ayuunbaan haddana dhegaystay khudbaddii musharaxa xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey magaalada Boorame. Runtii khudbaddaasi aniga way iga fajicisay, aad iyo aad bay iga fajicisay. Laba arrimood baanay si weyn igaga fajicisay. Isaga oo Mudane Ciro diidan oo ay dad badan oo kalena la diidan yihiin in waraaqaha la qoray iyo shirarkaa la qabtay iyo waxaa la sheegayaa ay wada been abuur yihiin, la doonayay in lagu sumcad dilo xisbiga Waddani, haddana marka aad khudbaddii Mudane Ciro dhegaysatay ee shalay, exactly khudbaddii Ciro waxa ay ka turjumaysa warqaddan waxa ku qoran ee uu Michael Keaton la leeyahay uu qoray.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in magaalada Muqdisho laga taageeray xisbiga Wadani iyo weliba wariyaal ka soo jeeda Soomaaliya ay taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, taasina ay sii caddaynayso shakiga laga qabo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in khudbadaha uu Ciro jeedinayo ay yihiin kuwa kicin ah, maadaama uu soo hadal qaaday xabaalo ku yaal magaalada Burco.
Waxaan haddana arkay video clip laga soo duubay Muqdisho oo ay dad taageerayaal la yidhi waa taageerayaal ay intay isu tegeen ay leeyihiin waxaan taageersanay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani arrintaa uu diiday, laakiinse iyada lafteedu waa faragelin kale oo anigu haddana aan u arko markaas waxaad weyn tahay. Waxaa kaloon haddana sii arkay video kale oo nin wariye ah oo Muqdisho ka soo jeeda laakiinse qurbaha degan oo la yidhaahdo Daahir Calasow uu duubay, oo isaga laftigiisu aad moodday inuu dariiqaa maraya. Marka waxay bulshada ku dhex abuurtay waxaan oo dhami tuhun iyo shaki iyo buuq iyo qolo waxaan wada rumaysatay oo le waxaan oo dhami ila waxaanoo dad iyo waxaanoo warqadoo mid ajnabi ka soo baxday, mid Soomaali ka soo baxday iyo mid urur ka soo baxday uu isu tegey, ma waxbaa jira oo meeshan qaldan oo ama xisbiga Waddani ha noqoto ama shakhsiyaad kaleba ha noqotee.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.